Caaisha radiallahu canha ayaa waxay Nebi Moxamed weydiisay calayhi salaatu wasalaam Suurat Lmu'minuun aayad ku jirto Ilaahay leeyay: "Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun." Ilaahay wuxuu leeyay: "Waaladiina kuwii yu'tuuna bixinayay maa aatow waxay bixiyeen, waxay bixiyeenee juhdi ah ee camal ah ee sadaqa ah ee maala, waxay bixiyeen kuwa bixiyey iyagoo wa quluubuhum wajila baa Ilahay leeyay, iyadoo qalbigoodu uu baqaya, cabsii ku jirto, waayo annahum ilaa rabbihim raajicuun. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun baa Ilahay yidhi. Waxay weydiisay Caaisha: kuwa kan wax sameeyey ee haddana cabsanaya, Ilaahay rasuulkiisiyo, ma kuwa khamriga cababa mise waa kuwa waxaday? Ila kuwaasaa intay camal xun sameeyeen hadday mu'min yihiin haddana cabsan lahaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Laa yaa binta Sidiiq, Caaisha ina Sidiiqay, warku sidaad moodday maaha," buu nebigu ku yidhi. "Walakinahum aladiina yasuumuun wayusalluun wayatasaddaquun wahum yakhaafuuna."